Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV oo aad naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV. Waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dowladnimada, sinaanta iyo cadaaladda oon had iyo jeer kaga hadli jirnay ku baraarujinta ummadda Soomaaliyeed, dowlad wadaagga iyo nabadda iyo xasiloonida. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa, toddobaadkii hore waxaynu ka hadalnay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi uu yimiday Somaliland, isla mar ahaantaasina uu sheegay oo reer maamulka Hargeysa ay sheegeen inay diblomatic mataqaanaa ay ku guuleysteen inay Afrika badan, maadaama Afrika wax kaga xidhan yihiin, inay Afrika badan ay keenaan dalka. Hase yeeshee fadeexadii ugu weyneyd ayaa ka dhalatay arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Master Makaka, arrimahaas iyo qaar kale ayaan kusoo qaadana. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa inaan si guud mara aan uga hadalno shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ee madax, maxaan ku rahdaa, IGAD ay kusoo gabagabaysay shirkii aan caadiga ahayn ee loo qabtay Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba soo dhawaada akhyaarta meela joogtaanba. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii Edmonton ee Canada, ood naga daawanaysaan bartayada Facebooka ee Galbeed TV.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadna u hagnaa.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadna u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadna u hagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, dadna u hagnaa.
Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar labaad halkani waa Galbeed TV ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, saa hore idinku sheegnay, maanta waxaynu ka hadli doonaa waxaa maalmahanba fadhiday magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport fadhiday diyaarad laga leeyahay dalka Malawi oo uu soo qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka Malawi, oo aynu toddobaadkii hore ka hadalnay ujeedada ay u timiday oo ahayd in ay lacag kaga ursadaan. Waxaan soo sheegnay toddobaadkii hore in diyaaraddaasi laga leeyahay dalkaasi Malawi, dalka Malawi laga leeyahay, ee uu soo kaxaystay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka Malawi. Sidaa la sheegay, wararka lagu kalsoon yahay sheegeen inuu usoo qaatay inuu lagu, maxaan ku dhaha, lagu geliyo dalka Malawi waxyaabo contrabana ama waxyaabo laga soo qaadayo, maxaan ku dhahday, maamulkaasi. Horaan idinku sheegay inayna meeshan waxba ka jirin oo jabhadi haysato. Horaan idinku sheegay inay mafia haysato. Horaan idinku sheegay inay burcad hubaysan haysato. Horaan idinku sheegay inay haysato guruub yar oo ummadda reer Somaliland ama ku nool waqooyiga Soomaaliya raba inay ku dul noolaadaan. Allah u naxariistay Abwaan Afguryo ayaa waxau ihi: "Ragga naaxaya laga naaxi waayey ee rag dadka naaxin waayey." Maanta waxay ahayd Somaliland in dadku ay reer Somaliland nabad iyo barwaaqo iyo rayreyn ku wada noolaadaan. Hase yeeshee waxaan aragnaa maanta in diyaarad loo soo qaadanayo Boeing 37 baa loo 373 baa loo soo qaadanayaa in dalka lagaga qaado alaab ingeed baa lagu soo qaadanayaa. Bal haddaa u fiirsada, hore aan idinku sheegay, in badan baan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay, wakti badan ayaan idiin sheegay waxa meesha ka socdaa inay xaaraan tahay, inay waxa meesha ka socdaa dulmi iyo mooryaan ay tahay baan idiin sheegay. Hase yeeshee dad badan baan ku baraarugsanay waktigaasi. Hore waxaan u soo qaadanay waktigii dowladdii Siraanyo, waktigii, maxaan ku ina Cigaal, waktigii Daahir Rayaale, madaxweyneyaashii markaa soo maray ee Cigaal, Allah naxariistay, iyo Daahir Rayaale iyo waxay la kulmi jireen wufuudda adduunyada. Maraykankay tegeen, White House-ka waxaa yimiday madax caalamiya dalka timiday. Iminkana waxaad arkanaa Siiraanyo waqtigiisa waxaa bilaabmay in la yidhaahdo waxayna aqoonsatay, maxaan ku dhaha, xildhibaanada golaha deegaanka ee Shafiil bayna aqoonsatay. Lacag baa lagu bixin jiray, yacni inta lacag la siiyo ayaa la odhan jiray baarlamaanka yar meesha dowladda hoose waxay tidhahdaan maxaa Somaliland loo aqoonsan lahay. In badan baan ka hadlay, laakiin dadku may baraarugsanayn inay been laga iibinayo dadka tahay. Lacni maxaad qabatay? Waa in dadka loo sheegaa wax cashuurta lagaga qaato, cashuurta wax lagaga qaato si loo helo. Maxaa la samaynayay? Waxaa la samayn la yidhahdo Cardiff ayna aqoonsatay, golaha deegaanka ee Cardiff ayna aqoonsatay, Manchester bayna aqoonsatay, Sheffield bayna aqoonsatay. In badan baad aragteen, lacag baa lagu bixin jiray waktigii Siraanya, lacag baa lagu bixin jiray in la yidhaahdo maalinba meel la aqoon, meel bayna aqoonsatay, maanta halkan ayna aqoonsanaysaa. Maanta golaha deegaanka ee mataqaana halkan, maxaan ku dhaha, bariga London ayaa waxay soo propose gareeyeen in la yidhaahdo Somaliland maxaa loo aqoonsan waayey? Waa dal aan gumaysanay, waa dalkeenii innaga, waa dhulkeenii labaad weeyaan. Waa waktigii Siraanyo waxaa la mari jiray, maxaan ku dhaha, golaha deegaanada, weliba specially Ingiriiska la mari jiray oo lacag lagu bixin jiray. Golaha deegaanka ee gobolada Ingiriiska ayaa la mari jiray oo si dadka cashuurta looga qaato, loo sheego inay maamul ka jiro, yacni sidii wax maamul jiro ayaa ummadda looga dhigi jiray. Way soo gabagabada wixii, waynu aragn ku dambeeyeen. Halkeed aragteen Shafiil baa aqoon xagay martay? Cardiff baa aqoon xagay martay? Where? Waa been loo jilayay oo lacag lagu bixinaya cashuurta dadka laga qaadanayo gudaha ku nool iyo waxa hay-adaha, maxaan ku dhaha, adduunyada bixiso ayaa waxaa lagu bixin jiray. Ictiraaf baan raadinanayo, maalin baa meel baa ina ictiraafto, maalin baa kale ina ictiraafto, maalin baa magaalada la tegi jiray, lacag baa lagu bixin jiray. Raggii lacagtaa bixin jiray maanta way ka tegey, way ka qaxeen Somaliland, way ka qaxeen. Raggii maxaagtaa bixin jiray way qaxeen, maanta ma joogaan. They're not Somaliland anymore, ma joogaan Somaliland raggaas maanta, way ka tegey, way ogaadeen. Waayo hadday wax jiraan waxaad arki lahayd wixii oo sii socda, xiriirkii oo sii socda, ummadii oo wada hadlaysa. Wixii haddii golaha deegaanku aqoonsado, waxaa loo gudbin lahaa baarlamaanka kale loo gudbin lahaa. Ma jirto waxaasi, waa lacag qof lacag la siiyey. Haddii maanta aan ninka baarlamaankan, maxaan ku dhahay, igu matala xaafadeeda aan siiyo $10,000 siiyo, baarlamaanka Canada ige ama kan mataqaanaaye Edmonton ige, wuu geynaya. Wuxuu leeyahay waddan yaroo la yidhahdo Somaliland la yidhaahdo oo halkaa ku nool oo ummadda noocaasi ku nooshahay oo noocaaya, maxaa loo ictiraafi laayahay? Waayo lacag buu qaatay, just waa lacagta shaqaynaysa. Same thing, waa sidoo kale tan imika, tanna waa tii oo kalun. Waktigaa markaa, maxaan ku dhaha, Siiraanyo timekiisii Yurub baa lagu bixin jiray, special Ingiriiska lacag lagu bixin jiray in la yidhaahdo lacagta lagu bixiyo, la yidhahdo waxayna aqoonsatay Cardiff, waxayna aqoonsatay Sheffield, waxayna aqoonsatay mataqaanaa halkan ayna aqoonsatay golaha deegaanka iyo mataqaanaa, maxaan ku dhaha, dalka Ingiriiska ayaa waxa lagu meereysan jiray. Waa laga soo tegey, Muusa yimiday. Muuse waa inuu helo kaarto uu dadka Haddii waxay odhan jirtay hadlayda, waxay odhan jireen kaarta haddaad, maxay ahayd, 1000 haddaad weydo makaartaad weyday, 1000 haddaad weydo makaartaad weyda lagu leeyahay iminka makaartaad weyday. Marka waa in kaarta la sameeyo oo la dhaha war maxaa yeelay adduunyadii meel ma tegi karno. Muuse wuu handaraamay, handaraabkii uu soo jiita albaabka uu soo xidhay. Markuu soo xidhay waa inuu helo dadka waxa uu ka iibiyo, waa inuu been sameeyo cad oo ummadda uu ka iibsho. Beentii maxay noqotay? Beentii waxay noqotay in la yidhaahdo African yaan tegaynaa. Africa waxaa lala hadlay waddan kasta waa lala hadlay Africa, wadamada yaryar weliba mataqana dee waddan sharafli waxa kuma soo habsaamayo, waddan sharafli kuma habsaamayo mataqaanaa, kuma habsaamayo Somaliland. Waan ognahay, adduunkuna wuu ogyahay inaan waddan sharafli kusoo habsaamay. Gambia yaan aragnay. Gambia maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay in lacag la siiyo nimanka, maxaan ku dhahaa, xaafadaha ka soo baxay baarlamaanka ka soo baxay, in lacag la siiyo, la yidhahdo baarlamaanka dhex sheeg. Waad aragtay Gambia wixii ka dambeeyey. Maxaa ka dambeeya Gambia? In la yidhahdo war waxaasi wax shaqeeya maaha ee adeer meesha dad kala fadhiista. Intii lacagta qaatay way hadashay, lacagtooda way qaateen, simple. Intaasay ahayd meeshu. Sheekadu waxay ahayd in lacagta laga cuno ba nimanka la doonayo. Waa la ogyahay waxaan in adduunyadu ictiraafayn, waddankuna ictiraafayn, laakiin lacagtaa qofku waa inuu lacagtii uu qaatay waa inuu yidhaahdo baarlamaankan geeyey, halkanaan mariyey, waxaan sameeyey, waxaan TV intaa laga duubaya, intaasaa loo soo diraya, intaasay ku faraxsan yihin. Dacad baa waxay ku faraxsan yihiin. Yacni inan baa ka hadashay mataqaanaa Ruwanda ka hadashay oo tiri madaxweynaha dalka Ruwanda, ardayada ahayd baa tiri Ruwanda madaxweyne Paul Kagame Somaliland maxaa loo ictiraafi waayey? Goor wuxuu ku dhahay Somaliland ictiraafkeeda gacanta kuma hayo, waxaad ka sheekeynaysaa ma garanayo. Waxaa laga dhaadhicinayaa dad baa been loogu sheegaya intaasi. Heblaaya halkaa ka hadashay oo waxay tidhi maxaa loo ictiraafi waayey, maxaa kan loo samayn waayey? Waa waxa ardayda waa inu sameeyo, wariyuhu waana waxaa sameeyo. Waa beenta loo sheegayo wey. This is waa waxa loo sheegayo ee beenta dadka laga dhaadhicinaya weyn si cashuurta loo qaato. Shalayta waxaan arkanay Kenya la tegey. Kenya ma ictiraafi karto Somaliland hadday adduunyada kasoo hadhana. Dad badan ba waxay ku yidhahdeen Somaliland waa la ictiraafayaa, oo yaa ictiraafaya Somaliland? Inta ictiraafaysa waayo. Gambia timid hadeer mogtaa toddobaadka hore ka hadlay Gambia timiday oo Gambia maxay noo wadaa? Gambia Somaliland maxay wadaa? Bal waa hadda isweydiiyo, waa wax isweydiin u baahan. Gambia maxay wadaa? Ninkani waa ninka fadeexadiisu adduunka meel kastoo laga yaqaano. Gambia ka hadashayba, dawladdii Gambia ba ka hadasho tiri waa dhaxani wax la dhoodhoobayo annagu ma garanaano. Gambia waa waddan mataqaanaaye maxaan ku dhahaa xeerka xuduudaha maxaan ku caalamiga tixgelinaya wey. Ninkan laakiin waa mooryaan la yaqaano. Waad arkaysa waxa laga soo qoray backgroundkiisa, waad aragteen waxa laga soo qoray, waad aragteen, waa qof walba arkaya, waa la arkay. Waa ninka diyaarad soo ingirgarayso, lagu soo ingirgarayso si Somaliland shacabkeeda loo yidhahdo Gambia ina aqoonsatay oo ina aqoonsanaysa. Maanta de maxaa ka dhacay? Cagtii joogsan weydaa wala mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi geedo soco soco maalintaad gamboor dhaqdaa lagu yaabaa. Somaliland maanta loo yaabaa. Waxa weeye maanta inay lacagtiiba xalan soo qora. Waxaan war diyaaraddii miyay kacday weli? Shacabkaan weydiinay reer Somaliland baa weydiinay diyaaraddii miyay kacday mise lacagtii baa lasoo ururinaya weli, cashuurtii gobollada lasoo ururinaya? Waxaa lala hadlaya kastarnadii, waa bal isku soo geegeeya, isku soo dardara, ha loo tiriyo ninkane. Xaggaasay maraysaa in lacagta loo tiriyo oo la yidhahdo war ninkii odayga ahaa bay dhahaystee waxba madaxa la galle, war qoortaan wax la dabin baan gallay, dabin baa Muuse jiq waa la kacday. Maxay ahayd baashii qabtiina Xasan kuba la kacday ninkii waa lala kacay, qab baa la kacday Muuse. Fadeexad bay ku tahay shacabka reer Somaliland maanta inay cashuurtoodii ku bixiyaan diyaarad lagu soo qaato Ingiriga. Diyaaraddan waxay ahayd diyaarad commercial ahayd oo dadka usha shacabka reer Malawi u shaqaysay ahayd. Diyaaraddii baa la xisaabiyey, waxay intaa ay joogtay fadhiday iyo waxay shaqayn lahayd baa la xisaabiyey. Daba bal xisaabaa kane, bal diyaarad maxaa ku dhahaya boyna, bal xisaabi qiimahayga, xisaabi bal inta ku caso inta ceshay fadhiday. Weli inay fadhidaan malanaya diyaaraddii oo kicin oo lacagtii baa isku dadaraya iminka, lacagtii baa soo qaadhaamaya, waa bal isku soo geeya, waa meeshii waa la kiciyey. Markii Muuse maanta waa kacsan yahay, xafiiskiina Muuse maanta waa kacsan yahay. Marka xafiiskii Muuse maanta cirkuu marayaa, waa kacsan yahay. Nin baa wuxuu yidhi xogeyntiisiibuu ku dhuftay bakeeri markii arrintiis bedeshay ee lacagtii la waayey ee meel laga bixiyo. Ninkiina wuxuu leeyahay war ninkaada yimiday, diyaaradda way shaqaynaysay kiradaydii anugu, laakiin waxaan aaminsanahayba oo marka fikirkayga, fikirka shacabka dadka kasoo aan la xidhiidhay, waxay sheegeen in de ninkani uu saa ku yimiday burcadu yahay, lacag ka qaadanayay lahaana de markaasaa ugu dambaynaysa.
Lacagta markuu qaato oo diyaaraddu kacdo, take off qaato, ugu dambaynaysa in laga hadlo Somaliland wax laga sheekeeyo. Xataa waddankiisu kama sheekeynayo, waayo waddankiisu ma kama socdo ninkan, waddanba kama socdoba. Ninkan waa Mooryaan, waad aragtay, Hindiyu lacag ka qaatay, South Africa lacag ka qaatay. Ninkani waa ninka aad arkaysaa, waa nin shaqa taga, waddan jiirka cunayo gaajo u geysay, nin gaajo ay eryanayso, wax walbuu samaynaya. Marka kaarta gaajo waxay keentay in diyaaraddii maanta ay u fadhido Hargeysa oo la yidhahdo lacagtii soo qaadhaama, dee bixiya, reer Soola laga soo qaado, qaadhaanka la bixiyaan, wala waa reer Somaliland, waa reer Saylaco bixiya baasha, maxaan ku dhaha, reer Awdalo baasha bixiya, reer maxaan ku dhaha bixiya, maxaan ku dhaha, reer Togdheer iyo reer Sanaag iyo reer Awdal iyo waa laga qaadaya cashuurtii baa la ururayaa, kasamadii baa isku gegenaya. Berbera u cashuur badan iyo Boorama ugu cashuur badan iyo Barwajiix baa cashuur badan iyo Burco cashuur badan iyo Sanaag baa cashuur badan iyo Sool baa cashuur badan, walaaba cashuur isku gegeya. Dee bixiya baasha, waa in la bixiyo weeyaan. Maanta waxa weyan ictiraafka inoo yimide, ictiraafkii Malawi baa keentay diyaaraddaasi Boeing 737 ayuu la socdaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, diyaaradaasaa idiin keentay ictiraafkii. In badan baan ka hadlan, war waxna waa been, waa riyo, waa riyo. Ninku markuu seexdo inuu riyoodo wey, laakiin nin soo jeeda oo socda suuqa oo riyoonaya aragteen oo laleeyahay ictiraafkii diyaaradana wada. Diyaaraddii maxaa ka dhacay maanta? Waata isweydiinta u baahan. Diyaaraddii maanta maxaa ka socda Hargeysa? Hargeysa maanta maxaa ka socda? Waa waxa la isweydiiye wey, waa wax isweydiin u baahan wey. Shacabku waa ina fikiraan wey, dadku waa ina fikiraan. Yacni in been laga iibsho every single day baa been laga iibinayaa. Yacni mid walba wuxuu ka iibinayaa beentii baa lagu celcelinayaa. Waxaa la yidhaha beenta marka lagu celiyo waxay noqotaa run. Shacabkaan markaa weydiinayaa, bal reer Somaliland, diyaaraddii miyay kacday? Diyaaraddii, waar diyaaraddii miyay kacday reer Somaliland ow? Reer Somaliland, diyaaraddii miyay kacday? Diyaaraddii miyay kacday mise weli way fadhidaa oo lacagtii baa la isku dardarayaa oo kastamadii baa lasoo xisaabinayaa oo macbsi wax laga qaadayaa oo Muuse yuu baryo tegayaa? Tallaa ayaa ree hebelo dahaydhaa maanta ma jirto, ma soconayso. Tallaa ayaa Isaaqaadi ma soconayso maanta, ma socon weyday, beri bay u kacday. Tallaa ayaa Isaaqaay Siiraanya ku guulaystay taasi, one time bay dhacday taasi. Tallaa ayaa Isaaqaaya waxay noqotay Siiraanya ku kursiga ku fuulay. Kursiga maanta Siiraanya fuulay, uu kala tuuray, salaankii uu tuuray Muuse yaa shirika ayaa Isaaqaa dho. Waxa lagu yidhi warkii hore waa aadin wareeri baa lagu yidhi. Maanta wuxuu maanta Muuse maraya ayuu ka qaadi ba lacagta, waa inuu tolkii ku noqdo dee, uu yidhahdo waa soo qaadhama baasha, waa layna haystaaye, waxbaa madaxa la galnay. Waa ninkii Faradoon maanta waa la haystaa. Faradoon waxa laleeyahy waxaad noo keentay naga bixi wakaase. Faradoonow, dadka ka furfur de maanta. Faradoon baa leena maanta dadka ka furfur, adaa keenay jini, ninkii keenaa bixiya. Yacni waxa la yidhi balse wax beel bay leedahay. Halkanaa Kenya la yar tegey, Uhuru baa soo dhaweeyo, dan lahaa Uhuru, dan buu lahaa. Maanta Uhuru haad loogaase bisha afraad buu ku xidhay. Muxuu bisha afraad ku xidhay? Soomaaliya intay kala degayso ayaa lagu xidhay. Waayo hadday cid iyagu wataana soo baxdo, waa lala laaqanaya xaarka, waa la laaqan baa la yidhi, waan kula wadanaa. Laakiin haddii soo bixi waayo, hadduu Farmaajo soo bixi waayo ama cid kaloo dee ay timaado adag timaado, na kala kaxay baa lagu yidhi, ma samayn karo. Marka waxaa lagu uga dan lahaa Uhuru, wuxuu uga dan lahaa inuu Soomaaliya ku karbaasho, yidhahdo Soomaaliya, inuu yidhahdo ninkan ila rida, ha la ila rido dowladda, ha la ila rido, sidoo ha laga soo bilaabo. Markaasaan halkaas kasoo dhex marnay waan wada shaqeyna. Markaasi xiriir baynu lahaan jirnay. Nin baa ka taarikhna ka hadla, wuxuu ihi bal nin isagii dalkiisii oo utaasoo qoomiyadooda kala raba inuu isku hayo Soomaaliya oo hal dala oo hal ummada oo hal qoomiyada raba inuu kala gooyo ayuu dhegeystay Muuse ka dhegeystay. Wuxuu ihi mataqaana waa runta, Ingiriis baana wada gumaysan jiray. Ingiriis goormay ahayd? Goorma ma hadda dalba maxaa ka dambeeyey? Midowbaa ka dambeeyey, midnimaa ka dambeysay, Soomaalinimaa ka dambeysay oo jirta ilaa maantana jirta Somaliland. Markaa dadka ku riyoonaya waxa leeyahay waa Somaliland ha ku riyoonina. Somaliland riyo weeye, ha ku riyoonina. Riyada waxaa la yidhi waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Soomaaliya waa lama huraan. Ummadna maanta waxay u istaagtay inay Soomaaliya ka qayb qaadato. Ummaddii reer waqooyi maanta Xamar bay joogtaa. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo baxsaday Xamar, xildhibaano Xamar ka soo baxsaday markii daadkii u galay ee la yidhi adan meeshan Muuse lagama taageero, meeshani Muuse iyo laan lagama taageera lagu yidhi, oy soo qaxeen. Awalna maxaa u joogeen? Waxay u joogeen midnimada ummadda Soomaaliyeed baanu annagu u taaganahay, waxaanu rabnaa midnimada ummadda. Hadda been bay sheegayaan, rag been sheegaya oo Muuse u joogay inay uga soo warramaan Villa Soomaaliya ahaayeen.
Laakiin umay joogin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waad aragteen maanta rag badan baa soo qaxay, waa la soo qaxay, Hargeysa loo soo noqday, waa la soo qaxaya, rag baa soo qaxaya. Yaa soo qaxaya? Soo qaxsa waayo waxaa soo qaxaya intii calooshado shaqaysta ahayd ee Muuse dirtay marka horeba. Guriga Moorgan baa laga diray marka horeba, Morga gurigaasaa laga diray. Muuse doortay oo xulay xildhibaanadiisa waktigii hore. Dadkii Muuse iyo gruubkaas ay xuleen maanta way soo qaxeen. Hargeysa laga soo degay, waxaa leeyahay waanu soo noqonay, halkaanu maraynaa, waxaanu nahay mataqaanaa midnimadii baan socon weyday, Xamar wana nama rabto, Xamar midnimo ma rabto, waanu ku guudaraysanay. Cabdi Xaashiba yaa muwaadin Soomaaliyeed oo mateli kara shacabka Soomaaliyeed, mateli kara. Xamar buu intaa joogay. Haddaba Xamar joogay, muxuu joogay? Ujeeddu u joogay Xamar Cabdi Xaashi iyo inta lamidka kuwa soo noqonaya maanta ujeedday u joogeen. Ujeeddadii markii ay dhammaatay ee banaanka loosoo lasoo tuuray, Hargeysay kusoo laabteen. Waad arkaysaan, waad aragteen mal malanaya rag badan oo Hargeysa ka hadlaya oo kale, Xamar baa iyaa wayna xumaysay, Xamar baa waxay nagu samaysay, wixii dhacay kama garaabayaan, hala weeraray leeyihiin, waxaanay samaynayaan, midnimo ma jirto, midnimo ma rabaan, annagaa midnimo kusoo daalnay, waan soo noqonay, hala nacafiyo. Hadda waa been. Hadda ma ninka waxaan aragtay nin u dacwoonaya nin mataqaan ninkii diray buu leeyahay hala cafi. Hadda waa ninkii diray, kii diray buu leeyahay cafi. Bal da ka warrama arrintaas, bal kiiska ah laga warramo nin kule arrinti ninkii diray iyo cafiyo, aniga hala cafiyo, waxaan dhibaataan sameeyey, Somaliland baan mucaarad ku noqday, waxaan joogay intaasaan joogay, midnimaan u joogay, midnimadii baa iga socon weyday, waa lay dhegeysan waayey. Haye, marka waxaan leeyahay reer Somaliland, beenta iyo khiyaaliga yaan laynagu maawelinin, been yaan laynagu maawelinin, been yaan laydiga iibinin, been yaan laydi habeen iyo maalin laydiin sheegin, yaan run laynaga dhigin. Wataa soo gabag waxa la beentu daba yaroo la qabtay leedahay mogta, daba yaroo la qabto. Yacni 4 cisho ka hor durbaanka Hargeysa ka baxayay bam bam bem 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 oo la lahaa Malawi baana ictiraaftay, Malawi baana ictiraafaysa, Africa safu soo gashay. Qaar baa soo qoraya Africa safu soo galaysa Somaliland, Somaliland bay arkeen nabadeeda. Hadda Somaliland ka jirta, Somaliland jirta, ma laba beelood baa wada iya wada socda. Yacni waktigii Siiraanyo isaaqiisabkaa shaqaynayay oo waxay ahayd waktigii aanu abuurnay Awdal State. Waan Awdal State baxta naga socon weyday, waxaa nooga socon weyday yani pressure baa naga hor yimiday ummadan oo mataqaana ku riyoona Somaliland, ku riyoonaysa. Maanta yaa ku riyoonaya Somaliland? Riyadaas way dhamaatay, riyadaas is gone, no more. Cid ku riyoonaysa Somaliland dama jirto. Maanta cid ku riyoonaysa isaaqiisam iyo riyo Somaliland la ydhaha ma jirto. Waa la ogaaday in wixii loo dagaalamay ba uu ahaa jago, balood, eex, qabiil iyo in laga shaqaysto. Yacni anaa shaqaysanaya bay ahayd, aniga kolba nin baa anaa shaqaysanaya. Dagaalka waxaas kusoo gabagabooday. Maxaan ka dhexlay 30 sano? Maxaa laga dhexlay? Xataa marka laga hadlayo la janaaskariyo, laga hadlo jabhadihii Soomaaliya burburiyey, maxay ka dhexleen? Maxaa laga dhexlay jabhadii Somalia? Maxaa laga dhexlay? Waxaa laga dhexlay burbur ba laga dhexlay. Waxaa laga baxday in nin walba beeshiisa ilaa meel lasoo fadhiisto, nin walba inuu gurigiisa meel lasoo fadhiisto, idhahdo war oo ummaddii isku bixi weydo, 100 calan la kala qaato oo la isku bixi waayo. Waa doo fiirso, waa wixii laga dhexlay wey. Haddii ay jirto hadaf iyo ujeedo iyo vision mucaaradi jirto oo waddanka lagu bedelayay, Siyaad Barre lagu bedelayay, de way ka muuqan lahayd, way ka muuqan lahayd oo dalku wuu dhismi lahaa. Waan aragnay adduunyada ay jabhada ku kacaan oo la qabsado, adduunyada jabhada ku kaca dal oo qabsada waan aragnay. Sidee ka dhigaan? Sidee bay ka dhigaan jabhadahaas markay qabsadaan? Waa hadday vision leeyihiin. Laakiin nin qolo iyo inuu beertiisa beer qof kala dulmo u dagaalamayay, waa taa maanta Hargeysa ka taagan. Hargeysa maanta isdulmasa, Burco maanta isdulmasa. Uu dulmigu halku taagan yahay u fiirsada, bal hadda u fiirsada dulmigu halkuu maraya, u fiirsada. 30 sano halkaan taagnayn iyo maanta halkeen taagannahay. 30 sano qarankeenu hadduu jiri lahaa, halkeen maanta mari lahayn? Bal isweydiiya, bal maskaxda dib u celiya, hadda memoriga nin walba dib u celi. 30 sano ka hor Soomaaliya halkay joogtay, maanta hadday sidii u shaqaynayso, nineteen maxaan ku dhaha 77-kii, 75, 76, 78, 79 meeshii la marayay, haddaan dagaalkii Xabashida la qaadin, haddii xitaa dagaalka la qaado, halkeen maanta mari lahayn? Baas weydiinaysa, isweydiin u baahan. Ma Kukuyada mataqaanaa maanta ilaa maanta corruptionka ku jirta la mid noqon lahayn? Isku filnaashaynu gaadhay waqtigaas 77, 76, Soomaaliya isku filnaanshay gaadhay.
Isku filnaansho. Fiisaha Soomaaliya waxau ahaa ninka Maraykanka in reject laga dhufto, basaborkiisa laga dhufto oo la helo soo dib soo apply garee. Ninka Maraykanka ee fiisa Soomaaliya soo dalbada ayaa laga dhufan jiray reject, soo apply garee saaxib. Markaasuu sanad ku qaadan, dib ku qaadan jirta oo interview laga qaadi jiray. Waayo adigu Soomaaliya ka doonaysaa, maxaad rabtaa, maxaad ka Soomaaliya ka doonaysaa, la weydiin jiray. Maantana innaga xataa iska daa in layna weydiiyey, interview laga qaadee, laynama arki karaba. Waxay dhaxashay arrintaas, waxay keentay in layna arki kari waayo, Soomaalida arki kari waayo. Yani waqti baa jirtay qofka Soomaliya interview laga qaadayay oo lalahaa maxaad ka doonaysaa Maraykanka, maxaa waddankaa ka doonaysaa? Maanta waxa laga qaada interview laga qaadaa ma jirto. Marka lagu qor Soomaali lagama qaban maayo baasaboorka, ba laga qaban maayo, ama fiisa dalbo ama waxaad dalbo, marka laga reebo Kenyadaas sida sawaaxiliga $100 siinayso ee kugu dhufanaysa fiisaha. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inay dib u noqoto, waa inay dib isku eegto halkay mari lahayd 30 sano. Maanta bal dib u marigaan, dib u celiya, bal hadda dib ha loo yar cesho, dib walba dib u fikro. Hadday Soomaaliya waktigaas ahaan jirtay isku filnaansho gaadhay, maanta siday halkay mari lahayd baan idhi. Dayaxaan tegi lahayn, dayaxaan tegi lahayn, dayaxa. Haddaba waa haddaan jabhadaasi kicin oo dalku uu dalkii yahay oo ummaddu sidii u socoto oo iskaa waxu qabsadii iyo wixii la waday sidii loo wado oo hore loo socon lahaa, halkeen gaari lahayn? Dayaxaynu tegi lahayn, waddamada hore u maray baanu ku biiri lahayn baan leeyahay aniga. Waayo waxaan leenahay dal, waxaan leenahay mataqaanaaye qaniyaan leenahay, qani. Hadda waa qani. Resourceka Soomaaliya haysato dad haystaa ma jiraan adduunyada ku noole oo Ilaahay siiyey ma jiraan. Nin baa beri wuxuu guri Yemanaya saddex arrimood oo waxaad leedihiin ummadaha kale aanad lahayn baad leedihiin adduunku. Adduunyada kale ma jiro, ma jiro waddan le bad le. Waad aragteen waddanka yare Malawi imika ma bad buu leeyahay? Bal u fiirsa hadda, Ethiopia intaa leegi ma bad bay leedahay? Ethiopia intaa leegi dhul beereed ma laha. Ethiopia intaa leeg wey dhul beereed ma le, xoolo nool ma laha, xoolo nool ma le, bad ma laha. Haddaba fiirsa hadda, badna male, xoolo noolna ma laha. Soomaaliya marka saddex shay Ilaahay wuxuu siiyey bad buu siiyey, berri buu siiyey, wuxuu siiyey mataqaanaa maxaan ku rahdaa, wuxuu siiyey resource kaluu siiyey oo fertile oo dhulka saacad wax lagu beero wax walba kasoo baxaya, beerihii, baddii iyo wax walbaan haysanaa, dadkiina waan haynaa. Adduunka intaa ma haysto. Waxaa laga yaabaa qaar bad leedahay iyo dadkii haystaan ayna lahayn maxaan ku dhahdaa dhul wax laga beero. Yamanta waad aragteen, Sacuudiga waad aragteen, wadamada balsaa u fiirsada, waxa inagu hayno ma wada haystaan. Inagu resourceka Ilaahayna siiyey adduunyada cid haysataa ma jirto, laakiin waan ma garanad. Laakiin de haddii aad garanaynba waxaad haysato, taasaa mashaakila. Haddii aanad garanaynin resourceka Ilaahay ku siiyey, meesha Ilaahay ku dhigay, bal iminka eegada, waxaan Africa longest coast baan nahay, soo maha? Kama faaidaysanayno, ma garanaba. Haddii Ethiopia la siin lahaa ka waran? Ma maanta magaaja Ethiopia ka jiri lahayd? Kalluunkaasay mataqaanaa ku daban lahayd. Nin baa isagoo jooga xeebtii joogay gaajoonaya. Maxaa ugu wacan? Dee badda ma garanayaba, wax laga saaro ma garan, resource ku jira ma garanaya mogta. Marka waxaasoo dhan waa laga shaqayn lahaa, ummaddu waxay noqon lahaa horumar baa la samayn lahaa. Kalluumaysiga baa la sameeyey berigaas, wixii dhacay waan ogahayn, waan ognayn, waxbarashadii oo bilaasha, caafimaadkii, wax walba, yani welfare baan bixin lahayn adduunyada, welfare baan iyo dadku qaadan lahayn. Qof gaajoonaya ma jireen Soomaali maanta. Dayaxaa baan tegi lahayn, maana dayaxaa tegi lahayn, adduunka inoo soo shaqo tegi lahaa. Waxaan noqon lahayn imaarad baan noqon lahayn adduunyada mataqaanaa wax u dhoofisa oo adduunyadu mataqaanaa la shaqaysata ayaan noqon lahayn. Laakiin maxaa dhacay? Nin baa ku dhacay hinaase oo yidhi mataqaanaa anugu maxaan waxan u samayn waaye, maxaan anigu wax u noqon waaye, maxaan anigu anigayna dishay. Laakiin haddaan ciddii Ilaahay meesha madax ka dhigay aan daba joogi lahayn, waxaan noqon lahayn dal jira yay noqon lahayn. Laakiin maanta maxaa yimiday? Waxaa yimiday burcad hubaysan baa timiday meel kastaba. Sheekh Madooba meel soo hor fadhiista oo kule anigu kursigayga yar meeshaan doona la maraya, Deni baa halkan la fadhiya, Muuse halkan la fadhiyo kule mataqaanaa anagu cid alla ciddii aan mataqaana hadday Soomaaliya xadhiga ugu geynayso waddan kasta Afrikana waan teganaa si xadhiga Soomaaliya dadka adduunka dhow loo colowdo. Waxaasoo kale waa shame baan leeyahay, shame, shame on you baan leeyahay. Ragga waxaa soo fikraya waa wixii dalka baabiye wey, ee ummadda baabiye wey. Ummadda Soomaaliyeed wixii baabiyey waa kuwaas wey, waa kuwaas. Ummadda in laga qabtana waan aaminsanahay. Ummadda in laga qabto waa hadhaagii Tigreegaani, waa kuwa maanta diyaarad loo soo qaadanaya. Dee maxaa keentay maanta Malawi diyaarad soo qaadanaysa oo kule nale mataqaanaaye waan ictiraafaya.
Oo waxaan u baahanahay mataqaanaa lacagta cashkayga. Ninkaa cashka loo diray hadda, cashka ninka diyaaradda kusoo gergeraysa waa loo diray. Umuna sheegin diyaaraddaas inay diyaarad commercial tahay. Wuxuu qaadayaa markaas. Anigu waxaan aaminsanahay dalkaa la rarayaaba, mooryaantani dalkay rarasaaba. Anu maba aaminsanin ninkan inuu arrintan laleeyahay diyaaraddan mataqaanaa, maxaan ku dhahay, lacagtii buu doonayaa. Anu waxaan leeyahay lacagtana u qaadanayaa, diyaaraddanna shiximad bay qaadaysaa. Waad ogeedeen Guinea mooryaan baa ka jirta. Waxaan malanayaa in la yidhi haddii Guinea la geeyo waa lagu toosayaaye, adu kaa noo qaad la yidhi. Waa laga yaaba lasoo dirtay, waa laga yaabaa in dhilal hoose jiraan oo wax la qaadayo. Nin diyaaro soo kiraysanaya intaa leeg oo shaksiya adduunyada halkay ka dhacday? Waa noo fiirsada, diyaarad intaa leeg nin shaksiya soo kiraysanaya oo loo soo kireeyo o lali kaalay. Bal noo fiirsada. Anu waxaan leeyahay dalkaa la xaraashayaa, wax hoosaa jira baan leeyahay anigu. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war Somaliland dib isku eega, war mooryaanta isku eega. Haddii kale dee u kala badiya. Waan horaan u sheegay, waxaan idhi ninkii maxaan ku rahdaa jeegaanta intii sawirka maalinta waana tusayey ninka ku xidhan, waxaan arkay niman badan oo waaweyn oo ragga intaa raggaa u kala badiya. Waxa meesha jooga, Hargeysa jooga iyo waxa gobollada jooga la shaqaystaaba waxay u kala badiyaan, kuwaasay u kala badiyaan Muuse iyo inta ku xidhan ee meesha u shaqeysa ee jeegaanta la yidhahdo ee Somaliland difaaca. Somaliland bay difaacaan, Somaliland difaacaan. Inta Somaliland difaacda waa inta fadhiyada la siiyo ee mishaarka qaata ee fadhiga ku cuna ee baasha u dhashay weeye. Kuwana waa lagu hashooda lagu agmaanaya, xoolahood baa lagu cunaya, cashuurtoodi baa lagu cunaya. Marka waxaan leenahay waa Somaliland baraaruga leenahay, baraaruga shacabka. Waxaan leenahay baraaruga, baraaruga shacabow, ummadda Soomaaliyeed baad ka mid tihiin. War qarankiina dib ugu soo noqda, fikira. 30 sanaad meel fadhidaan ood geeda nagu xidhay ood adduunyada ka xidhan tihiin oo ardaygiiniuna ma tegi karin oo basaboor aydaan lahayn oo idaan mataqaanaa wax kale aydaan lahayn oo idaan dhaqaalo samayn karin oo baacmis adduunka la baacmisanayn karin oo lalagu xidhay Ethiopia walaalanahay. Maantana lagu leey marka Ethiopia soo xidhantay lagu leeyahay sawaaxiligaa walaalanahay oo Ingiriiskana wada gumaysan jiray. Ma waxaasaad dhegeysan kartaan? War waxaa ma dhegeysan karno. Ummad Soomaaliyeed baana ninka Soomaali diiday waxaan leeyahay afka xataa ummadda ha u daayo, af Soomaaliga xataa ha daayo. Afka af Soomaaliga ninka Soomaali diidani waa inuu af Soomaaliga xataa ummadda u daayan lahay. Anigu taasaan aaminsanahay, af Soomaaliga ummadda Soomaaliyeed ha u daayo. Ninka ku tilmaamaya kule shacabka reer Puntland ee Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ajanib buu yahay. Ninka Jijigo ku noolay ajanib buu iga yahay. Ninka reer Jabuuti ee Soomaaliga ajanib buu iga yahay. Qof dadka saa u fikiraya waxaan leenahay ummadda af Soomaaliga ha loo daayo xataa markaa dee haddii halkaa marasa baashu af Soomaaliga ummadda ha loo daayo. Ummadda af Soomaaliga ummadda Soomaaliyeed baa le, ummadda Soomaaliyeedna waa mid weeyi. Qabiilooyin maxaan ku dhaha maaha, qoomiyad ma qoomiyada ma kala aha, waa hal qoomiyad oo la dhaha Soomaali. Waxaan tusayaa inay hal qoomiyad Soomaalidu taan tusaya. Yani example yar baan soo qaadanaya. Marka laga hadlayo dowladdaanka Soomaalida Ethiopia laga hadlayo, Soomaaliya kilil waxa le baa jira, Amxaara kilil baa jira, Tigree kilil baa jira, Bishangul kilil baa jira, Gambeelma kilil baa jira. Waa qoomiyad weeyi. Maxaa loo odhan waayey, maxaan ku rahdaa, qolada Shiniila degana waa Shiniila kilil maxaa loo odhan waayey? Wardheer kilil maxaa loo odhan waayey? Maxaa loo odhan waayey? Saa loo odhan waayey? Maxaa loo yidhi Soomaali kilil? Soomaaliya waa mid weeyi, andi nacho. Soomaaliya, Soomaaligu waa andi nacho, waa mid, waa hal qoomiyad weeyi. Meeshu doona ku noolo ninka Soomaaligu, ama Kenya ku noolow, ama ku noolow Jabuuti ku noolow, ama Somalilandta ku noolow, ama Soomaaliya ku noolow, meeshaa doonto joog, shantii Soomaaliyeed meeshaa doonto ku noolow, Soomaaligu waa hal qoomiyad weey. Waana insha Allahu ta mustaqbalka la rabo inay noqoto hal mataqaana hal wadan. Ilahay idankii way noqon doontaa, ayaan baa iman doonta, maxaan ku dhaha, ay noqoto hal noqoto way iman doontaa. Marka waxaan leenahay oon hadalka kusoo gabagabaynaya, waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin, yaan been laydiin sheegin. Diyaaraddaasina lacagteeda hala soo ururiya reer Somaliland o ictiraafka diyaaradda nagaxayaan malanayaa. Diyaaradda lacagteeda bixiya. Markaad diyaaradda lacagteeda bixisaan uu ninkaasi laabto, uu Afrika la hadlo oo African Union ka dhex hadlo, yidhaahdo Somaliland maxaa loo ictiraafi waayey, anigaa tegey, anigaa soo arkay, uu haddana keeno in kala keeno, idhahdo ina mariya, maxaan ku dhaha, baarlamaanka, maxaan ku dhaha, Malawi, uu diyaarad kala usoo ingergareeyo oo ay Hargeysa kasoo degaan oo ay bil cunto iska cunaan oo ay lacagtooda la siiyo. War waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin. Kuwa baraarugan leeyahay shacabka reer Somaliland beenta liin sheegay ina soo gabagabowday oo maanta la is haysto. Walaa South Africa, walaa waddan kale, walaa cid ina ictiraafaysa wa ictiraaf sheegaysaa ma jirto.
Somaliland oo is haysatay oo mataqaanaa madaxdii ka horreysay Cigaal iyo Riyaali ah weeyaan, Somaliland oo wada socota oo meel wada socoto, dadku ay adiisi ay dhaamaan sidan maanta. Marka dadku way diideen waxan oo dadku way sugayeen. Rag baa la hadlay maanta reer Awdal, waxay ku idhahdeen, waxay ii sheegeen, waxay idhahdeen: "War annagu arrintan Muusan u xilsaarnay inuu soo gebagabeeyo, dee inuu dagaal iyo waxaan dhacna ma rabno. Waxaan rabnaa inay nagu dul xidhanto meeshii oo Soomaali noogu timaado, annagoo saa u fadhino oo mataqaana waxba hayn." Beentu maalinba meel bay maraysaa. Nin baa wuxuu ihi: "Annagu ixtiraamka Somalilandta BBC baan ka dhegeysanaa," buri. Goormaa la ictiraafaya? Waa beenta. Hadda beento BBC baan ka dhegeysanaa buri. Maanta waa la ictiraafaya, maalinba nin baa meel soo maraya, nin baa imanaya, ictiraafkaas baan ku jirnaa buri, annagu waan sugnaaye oo dee mataqaana beenta umaan dhegeysanaa buri. Laakiin wax been, wax run oo jiraa ma jiro oo lagu wada nool yahay. Wax Somaliland kuwa socotaana ma jirto. Somaliland oo beel kastaba ay meel u socoto, oo maanta beel kastaba ay Xamar joogto oo Soomaali ka mid noqdeen ayaa la leeyahay waa la ictiraafaya. War dadku may waalan yihiin dadku? Dadka waxaa dhegaysanaya waxaan leeyahay, waa niyo ha dhegaysanina, xaqa ku hadla, xaqa ku adima, at least ka hadla waxaa jira ka hadla. Waxaan arkay qoloyin doodayo kule xisbiyaa jira iyo xisbiyada waxa sa noqdaan iyo xisbi beele leedahay baa la rabaa inuu dal maamulo. Simple, waa equationka ugu yar wey. Xisbi beele leedahay baa la doonaya inuu dal maamulo, suu ku maamuli? Beel baaba lehe, ma wax beele leedahay mad maamulaysa? Marka waxaan leenahay waniyow taasi ka gudba. Intaa haddaan kusoo gabagayo oon shacabka reer Somaliland idhahdo ka gudbaan leeyahay, ka gudba, oo waxaan leeyahay ka kora, ka koraan leeyahay, ka kora, ka kora, ka kora. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cumar, waan ku salaamay adigii asxaabta Galbeed TV.
Waan kaa qaaday. Maxaad kaga qayb gelaysaa diyaaraddii Hargeysa timiday, beenta dadka loogu sheegayo, lagu maaweelinayo si cashuurta looga sii qaato, ayaa maanta waxay haysataa in lacagtii lasoo bixiyo oo lasoo qaadhaamo oo kastanadii dadkii lacagta laga soo qaaji laga soo ururiyo, la ihahdo diyaarad baa inoo fadhida, tii ictiraafka inoo waday baa laleeyahay. Bal da ka warran arrintaas.
Wallahi Cumar, dee markuu qofka uu rabo, maxaa la yidhaa, inuu dee bibliste iska bixiyo, horta meesha sidaad og tahayba way soo xidhantay.
Haye.
Marka dee markay indhaha isku soo qabatay dadkan meesha lagu haysto, waa anigii beri hore sheego si cashuurta looga sii qaato oo ay continue usii noqoto oo loogu matelo shaar dawladeed, waa inaa dee wuxuun la sameeyo. Dee siday awal dee nimankii hore diblomaasi bay ahaayeen, experience bay lahaayeen, way ka galgal fiicnaayeen, saaxiibay lahaayeen. Laakiin ninkani dee waa nin isagu, maxaa la yidhaha, jariska xoor weeyaan odaygan.
Si wanaagsan.
Markaan sidaa u arkana waxaa khaldan waxa isaga la taliya. Waxaan umalaynayaaba horta ciyaal yaryar baaba taliya meeshan. Waxaan umalaynaya inuuna odayga telinin bay waag tahay. Meesha ciyaal baa taliya, ciyaal iyo dumar inay taliyaan baan umalaynaya oo ficilsan sida maaragtay dee Xamar loo yar weydaartay aragtideed koytay farta isku fiiqaan baa loo beegsanayo, ana waxba kasoo gelayn sidaa ay tahay. Iyo hadda dad dhan oo lasoo buuqdo oo dad wax kasoo galaan oo dhul wax kasoo galaan oo wax ka rajeynayso, ee adoo yidhaa ictiraaf baan Afrikada bal carabtayna way dhaantahay, kalluunka haysatee, Alxarameynka cadarada, barafuunka iyo alaabaha iyo waaweynkaa sameeya, sawka jiir faraha lala galay, Cumar.
Jiir baa faraha lala galay? Ma jiir baa marka hadda la ictiraafaya?
Nin waxaa faraha lala galay in hilibkii iibsan kari waayey ooba jiir mariyey cusbo oo dariiqa la wareegaya oo isagiiba maba lulatee maxay leeftaabay tiri Soomaalidii, oo nin isagiiba meel la gel joogo meel u qabsada la oo annagu aanu nahay Imaaraat aanu nahay iyaa faraha lala galay. Waxaa loola galayna wax kala maaha, waa dani kubaday. In maxaa la yidhaha, meeshan inama yaryar baa iska wad wata, waa si cashuurtan dadka looga sii qaato. Horta alxamdulilah, maanta waxaa ku faraxsanahay inay wada og yihiin Waxalo wixii, maxaa la yidhaha, Somaliland joogay, ku iskool dhiganay, ku aanan dhiganayn, islaantii guriga fadhiday, tii cuntada karinaysay, tii suuqa wax ku iibinaysay, maanta waxay ogaadeen cashuurtooda inaa jiir lagu soo iibsaday.
Beentii.
Ogaadeen maanta keliya ee maanta macaash weyn laga helay odaygan. Horta waxaa la yidhahaa jariska xor albaabada badan buu dadka u furayaa oo dadkiiba ku baraarugay. Dad hurday baa jiro digriga un waday halkan oo Allah roon haye.
Somaliland yaa Allah dulay.
Haa, dadkiibuu Cumarow oo weliba gobolka Awdal reerka dega kamadaxa Gadabuursi. Horta maanta ma Muuse waxaan leenahay jasaakallah khayr, indho badan buu u furay. Waa dad maxaa la yidhahaa, Majority-ga dhan ee meesha ah waa dad, maxaa la yidhaha, intaa oo cashuura laga qaado, waa dad gobolkooga oo weli ku joogo sidii dawladdii Xamare u baaburtay, gobolkooga oo taagan yahay, cashuurtooduna 150,000 oo milyan bil maxaa sanad kasta laga xeraysanayo, oona kastamkooga waa reerka geliya ee maanta madaxooga iyo meydkoogaba la cashuureeyo, iyagii Ciisaha ay dhaleen ee xaggan xeebta la dega markay Jabuuti galayaan, ee siyaasad loo samaystay, ee dhulka kastamada intaa la egee kalena wax laga qaadaysa ay jirin, doqonnimada intaa la egay dul qaateen. Dadkan buu indhagu furfurayaa, dhalinyaradii waa baraarugtay. Waxaan leenahay annagu Soomaali horta way israaci doontaa, waanan hubnaa siday doontaba ha noqoto, sharaftii Soomaaliyeed way soo noqonaysaa. Meeshii la doono faraha lala gale. Waxa la yidhi geeloo gamoor daaq daaqo, waxa lagu markaad daaq daaqo, markaad gamoor daaqda lagu yaabaa. Maanta wuxuu isku doontay nin isaguba jiir duuganayo, gaajadu jiir u geystay, in lacagtiisa la dul dhigo, iyo weliba intay diyaaraddu soo shaqaynayso o dhanba soo miiska soo saara yidhi. Maanta uma dheeraanaye cashuurtii deeraa Awdal baa taalla, habeen kasta gaari madow baa ka qaada gobolka Awdal cashuurta. Wasiirka arrimaha guduhu ilaa lacagta Awdal uu xidheeya mayna gurigiisa ma tego. Waad ogtaho markuu ina yaroo ree Awdale hadlana waxaa la yidhaahdaa eegeegee kuwii hadalku jilicsanaaye dawarsanayay ayaa, maxaa la yidhahaa, ayaa hadlaye, waa dawarsigii iyaa hadlaya. Hadda lacagtooday ku nool yihiin. Maanta haddii gobolka Awdal cashuurtiisa la joojiyo, wallaahi Cumarow bilaahi waxaan ku dhaaranayaa inay runta runteeda tegayso. Somaliland meesha weliba ku xigta ee dadkan jaarka la-ah ee reerkan Balaayo Muuse la yidhaha garan mayna waxay yihiin, waxay ku nool yihiin waa cashuurta gobolka Awdal. Waa shilin mid shilin baa ku taala gobolka Awdal, shilin baa cunaysa, shilintii xoolaha iyo eyda cunaysa ayaa ku taalla. Way fahmi laayihiin. Waa adiga arkaya hooyada in maxaa la yidhaha, in maxaa la Saylac joogta ee aanan dhakhtar haysan, aanan ceel biyo ka cabaan haysan, ee daranyadu hayso, ee kastamka looya haddana lacagta ka baxda la garanayo, ee haddana maanta aanan tirsanayn, ee haddana ugu liidata waa degmo, waa gobolka ugu liidta maanta meesha laga maamul beeleedka. Annagu Soomaali weyn way israacaysaa, waxba nagama gelin. Laakiinse waxaan jeclaan lahaa, Cumarow, barnaamijyada inaad badiso oo dhalinyarta gobolka Awdal aad casuuntiin, aad maxaa la yidhahaa soo hadlaan oy maxaa la yidhaha maxaa imiidana war sideen uga digarogan karnaa waxaan shinidan inagu ururta. Waa shini weeyaan dhiigga kaa nuugaysa, waa dad dhiigga lagu nuugayo dadka Awdal. In dadka xagga sare waa dad labada dhinac ba u furan yihiin, dhinacna way ka cunayaan oo ikhtiyaarkaygaas kale, dhinaca kalena Soomaali weyn bay iskaga yaalin oo kukaasi dee Somaliland ba kama tirsano gobolada SSC, waa la iska garanayaa. Laakiinse dadkan gobolka Awdal degan, amba Gabooyaha ahaadaan, amba Samaroonka, amba Ciisahan xeebta la degan, qoladan Maxad Case, waxaan leeyahay waa dulnimada iyo waxaasi inagayna dul yaalin. Intaana waxaan inagaa isku hayna, wallaahi wabilaahi inaanan hal habeen oo cashuurta aan joojino inay Somaliland taduu kusoo gabagaboobaysaa baan leeyahay. Dumar iyo dhalinyaraba waxaan leeyahay bal maanta ku fiirsada, degmooyin magacooga baan maqlin baan maanta maqlo lacagti lagu qorayaa oo laleeyahay C iyo B iyo maxay bay sii marayaan. Gobolkii dhan ay Awdal wixii loo qoondeeyay waan arkaynaa, 0.3 waa awal madaa 0.2 oo maanta marayaa baan u malayn. War waxaan leeyahay Somaliland qabiilay ku dhisan tahay. Reerkan Low iyo Cadde from Wajaale Gadabursi baa degan, ciddii la degta ha la degto. War haddii magacaaga la doono inaad dacsad laga dhigto, adiguna ninka maxaa la yidhaha sarreyntaada ogoleen isagana looma simo. Marka waxaan leeyahay war inagu teenaan ka hadlaynaa, Soomaalinimana 30 sana u dagaalamayno, Soomaali maanta sharaf baan ku leenahay oo waan soo celinay. Waxaan leenahay inagu maanta waa inaan ka tashano aayadeena. Cumar, waxaan idinku boorinayaa dhalinyarta gobolka Awdal meeshay doonaanba ha joogaan, reer Gadabursi, inaad ka soo casuuntid dad dhalinyar. Annagu ma rabno oday weyn, ma rabno aqoon-yahanada waaweyna, ma rabno. Waxaan rabnaa dhalinyarta jiilka cusub sidaad usoo casuumi karaysa inaad soo casuumto, ay aayahooda ka tashadaan. Waxaan rabnaa dadkan hooyada ku dhibaataysan xeebta, hooyada ku dhibaataysan gobolka Awdal, in wax loo qabto, cashuurtoodana in loo joojiyo oo dib loogu soo celiyo. Hadeed annaga taladayadu waa taa, waan arkayna waxa meesha ka jira. Waxaan leeyahay reerkaana fariin baan u dirayaayo, in badan bay lacagteeda oo cayday baan leeyahay, oy tidhi maxaa la yidhaha gobolkii aanan resource lahayn, gobolkii aanan fikrad lahayn, Gobolkii dadka jilicsan, gobolkii hadalka jilicsan au noqday. Annaguna markaan sharaf ilaalinay ilo haddaan ka hoos qaadna laba maanta islaba rabaasho fooqan agar kama dhigteene. Aniga maanta samirkaygan ku gaadhay, waana maalintaydii baa maanta ii socotaan leehay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Awdal ee Gadabuursi, war maanta waa maalinteenii baan leenahay. Soomaali waan isku keennay, 30-kaas sano dulli iyo darxumaba waan dul qaadanay. Maanta waa maalintiinii ee inagu waxaan leeyahay indhaha fura. War hal cashuura inaa gobolkeena laga qaadin. War waa inaan isxisaabo, dadkeena maxaa loo qabtaa? Dib un isku yar fiirsada, dhulka un yar wada eega, degmooyin gobolka dhana Awdal ana ee la yidhaa ee isagana populationkiisa iyo resourcekiisa iyo inta dhul wax ka soo gala iyo baaxad intuu la egyahay iyo populationka ku nool la garanayo, ayay degmooyin yar yar oo qaaliyi maanta ay ka lagu leeyahay yaa ayagaa ka dhaqaalo badan. Halkuu ka yimid dhaqaalahaas? 10% baa dhulkaa lagu celinayaa baa lagu leeyahay. Maxaa gobolka Awdal 100 baad sheegaye, waxbaba looma ogolaba. Marka waxaan leeyahay hadalku wuxuu kusoo gebageba yahay, war waxaan leenahay Soomaalina waan la shaqaynaynaa maanta, laakiin teena ayna saare. Ninkii shalay nagu dul noolaa beriina nagu dul noolaada intii naja waa habeenkii xalay oo tegay baan leeyahay. Haddii toolo waan indhaha fura, dumar iyo ragba soo baxa meesha doontii. Qurba joogta gobolka Awdal waxaan u dirayaa, qurbaan joognaa in dhul baan maxaa la yidhaha dadka waan ognahay inuu gobolka Awdal qurba joog ku nool yahay, laakiinse isweydiiya inagu dadkiina inaga oo noolaynaya, haddana waxaa lagala dagaalamaya ciyaalkii dhalinyaradii jaamacadaha ku jirtay, nacam maskaxdaa lagala dagaalamaya. Dadkiina indhaha u fura oo inagu waa qurba joog. Waxa maxaa la yidhaha cashuurtiina maanta Yurub iyagoo jooga loogu soo diro, dad baa jooga cashuuraha dibadaha loogu soo diro, Cumarow, iyo wadanka lacag looga soo diro, dhulkan Yurubta iska jooga.
Saas wey, saas wey, waa saas sheegtay.
Hooyada Awdal baa laga qaadaya ismaadka iibinaysa wayn maxaa la yidhaha guryaha Boorama cashuurtoodii, kastamka Looyo Cadde waa cashuurtii dadka ayaa lagu naxnaxay, cayna usoo bedishay, Xamarna lagu caaya. 100 jeer baan sheegaaye Gadabursi waxaan leeyahay maanta waa 21, waa inaan weji jidiida inagu waa inaan helaan leenahay. Haddii tolo hadduu Ilaahay yidhaahdo nin ku dul nool ma jiro, sheekadu way dhamaatay. Dumarka Gadabursina soo baxaan leeyahay, qurba joogtana waxaan leeyahay war dadkiina inagu ujaheeya. Innagaa maanta ugu nasiib badan reer Awdal haddaan nahay, innagaa ugu resource badan reer Awdal haddaan nahay, innaga ayaa maanta ugu tacliin badan reer Awdal haddaan nahay, innaga ayaa experience cid kastaba ka dheer inaan aaminsanahay. Rag iyo dumarba gobolka Awdal cidda ku nool oo dhan baa ugu nasiib badan maanta oo opportunity badan bay haystaan, way ka faa'iidaysan lahayn. Dhalinyadiina horkaca oo indhaha u fura. Waxaan leeyahay dumar iyo ragba war hala soo dareeraan leo dulliga iyo Gofraha ku dul nool dadka la iska qabtaan leeyahay.
Waa si wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa Deeqa. Waxa weeyaan waa maxaan ku rahdaa activist reer Awdala oo jecel dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo barwaaqo ku wada noolaadaan. Nin ogoli ma jirto, nin ogoli ma jirto handaraab, nin ogoli ma jirto in meel dadka lagu soo oodo. Marka waxaan leenahay dadka baraaruga, dhalinyarta waxaan leenahay baraaruga. Wataa maanta mayd maxaa ugu dambeeyey kaala sii sido diyaaradaasaa lacagta cashuurtii bii qaadanaysa. Wax alla waxay usoo kordhinaysaa Somaliland iyo dadka ummadana ma jirto. Cashuurtii ninkaasaa qaadanaya yaad usoo karaystay Boeing 7, maxaan ku dhahaa, 737 soo karaystay kelidii. Marka waxaan leenahay diyaaraddan resource waxbay qaadasaaye, hala balaada, hala eego, hala eego, diyaaraddan waxbay qaadasaaye. Shaksi ma soo karaysan karo diyaaradda intaa leege. War waxbaa la qaadaya. This is waxa weeye waxay la mid tahay mataqana waa diyaaraddii mataqaana maxaan ku dhahay oo Air Force One baa lasoo karaystay, loo soo karaystay dalkani oo waxaan mayan dadkii la qaadayo. Berigii Maraykanku yidin operation loodhan jiray, operation loodhan jiray Operation Restore Hope, Maraykanka waxay ugu talagaleen ummadda Soomaaliyeed lagu badbaadina ma jirin. Waxaa la doonaya buurta laga Buur Hakaba in laga qaato macdan baa la doonayay, waana la qaatay macantii. Uranium baa la rabay in laga qaato buurta laga Buur Hakaba, waa la qaatay. Markii laga qaatayna waxa la iska baxay. Same thing, diyaaraddan waxbay qaadaysaa, balad mooryaantani waxbay diyaaradda ku qaadaysaa, diyaaraddan waxbaa lagu qaadayaa ee hala ogaado. Taasaan u sheegaya shacabka. Inta haddaan kaga baxo maxaan ku dhahdaye maamulka Hargeysa, waxaan leenahay Soomaaliya dhankeygii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugayaan shalay lahaa. Waa idiin sheegay, Soomaaliya qaran weeyi, dal jiro weeyi, maaha meel la qaar baa waxay dhahdaan Soomaaliya waxba kama jiraan, Somaliland baa qarana, Somaliland waa nabad baa taala, Somaliland waxa Somaliland wax ma yaalaan. Soomaaliya wax yaalaan.
Ninka doonaya runta doonayow, Somaliland waxba ma yaalaan. Wax alla wax yaalla oon qabiil ahayn ma jirto, wax aan eex ahayn oo taala Somaliland ma jirto, waxaan dhulboob ahayn iyo masaakiin la dulmo aan ahayn ma yaalaan Somaliland. Taa ogaada, taasaan nii sheegaya. Soomaaliya waxa yaalla ummad Soomaaliyeed baa degan Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed oo adduunyadu ictiraafsan tahay, adduunkaa ictiraafsan. Ma aha qaar baa waxay ku leeyihiin nin taangi lagu ilaalinayo, nin aan sbiila Soomaaliya dhaafaynin baa Xamar jooga, maamulkeedu ma gaadho Afgooye, ma gaadho xaggana Balcad ma gaadho. Haye, Balcad ma gaadho, wuu gaadhaa. Qaran Soomaaliyeed weeyi oo jira oo adduunku ictiraafsan yahay. Taa ogaada, waa meesha wax ku nahay weeyi. Soomaalinimadu meesha ay ka ukunto ee magaca Soomaaliga ku sheegano meesha uu yaalla waa halka. Hargeysa ma yaalo magaca Somalia, maanta ma yaalo. Nin kale magaca Soomaaliga ka xanaaqa kule Somaliland iyo waxaan la garanayn. War ma Ingiriiskii baanu joognaa? Ma waxaan joognaa 19kii? Waxaan joognaa, maxaan ku dhaha, waxaan joognaa 1950 baan joognaa. Waxaan joognaa 2020kii, 21ka noo bilaamaya ayaynu maanta ku doodanaa magacii Soomaaliya ayaynu ku doodanaa. War waxaan leeyahay waxaasi wax shaqeynaya maaha. Soomaaliya dhankaygii dhawaaq faraxla mooye dhiilo kama sugaayo. Kenya cirkaa lagu dubay, waa la saloolay. Kenya salool bay noqotay, hadda la socdaya, waa la saloolay, waa lasii saloolaya, geed bayna ku xidhnaan doontaa. Muusa wax la soo galay, waa qaba ka sheekeynaya. Kenya wax la soo galo, xafiis wax la furaya ma jirto, no more wax la furaya ma jirto. Xafiis la furaya iyo waxaas ma shaqeynayso. Somalilandna waxay ku dambaynaysaa, Soomaaliya ku dambaynaysaa. 60kii waxaa la tegey Somaliland, waxaa Somaliland tagtay oo shacabka reer waqooyiga tegay Muqdisho iyagoo kala socda oo intaasoo xisbiya. Imikana hadday Somaliland isdaba qaban weydo oy noqon weydo dad wax wadale oo wax meel wada socda oo ummad jirta noqon weydo, oo Muuse baloorka kusii haysto oo handarabka kusii hayo, waxaa lagu tegayaa sidii si ka daran baa lagu tegayaa. Midnimaduna waxay ku imanaysaaba tion cidna mataqaana qasbi reer waqooyiga ayay noqon imanaysaa, taasay ku imanaysaa. Taa ogaada. Laakiin hadday reer waqooyigu wada fadhiistaan oo ay wax wada yeeshaan oo ay ummad jirto noqdaan, waxa weeyaan Soomaalina way ogoshahay inay xukunto, inay Somaliland xukunto Soomaaliya waa la ogol yahay, cid diidi kartaa ma jirto. Laakiin waa goorma dee? Waa marka Somaliland wax wada leedahay, Somaliland ay meel wada socoto, Somaliland lays ogol yahay, lays maxaan ku dhaha, meel loo wada socdo, waa markaas. Laakiin maanta maaha dee. Maanta jilib baa hor fadhiya dadka, jilib baa sii maraysaa baashu, jilib hoose sii maraysaa, clan sub clan bay sii maraysaa. Wax sub clan sii socda yaa la hadlaya? Ima matelaan le Muuse anigu inadeerkii baa ula Muuse ima matelo oo Xamar jooga. Marka maxaa laga hadlaya markaas? Maxaa midnimo laga sheekeynay? Nin baa odhanaya hadduu Muuse odhanaya waa lay dilay. Nin baa shalay wuxu hadlaya, wuxu uhi war waa ina wax badan laga koraa buri, waa in laga koraa buri, waana la laayay. Soomaali way is wada dishay, waa soo baabaanay. Cid aan dhibaata sheeganaynin maanta Soomaali ma jirto. Gobol aan dhibaato lagu samaynay ama iyagu isku samay dhexdooda ku samay ama cid kuwii ka dambeeyay ku samayn ma jirto. Soomaalidu way is wada dishay. In la iscafiyo, la iscalool xaadho, meel loo wada socdo. Weliba waxaa loo ogolaya Somaliland, waxaa loo ogolaya maanta oo ummadda Soomaliya ogashahay in la yidhahdo war wixii dhacay waa laga xaal marinaya la yidhahdo, yaa loo ogolaya. Weliba wuxuu kuleeyahay maya, ina Kenyaatiga aan wada nahay anagu Kenyaatiga masalaha ninkaan ii dhigay midig ma saarayo. Haye, masalahan iyaa ku dhigi dee? Masalaha see lasku dhigaa? Laskuma dhiga masala, laskuma dhigayo. Runtaa la isku sheegaya. Haddii masala dee kaa gaadho, runtaa la isku sheegaya. Soomaalina sa way israacaysaa. Marka waxaan leeyahay Kenya cirkaa lagu dubay, ma shaqaynayso. Wixii Muuse soo galay iyo wixii laga sheekeynaya ma shaqaynayaan. Ummadda Soomaaliyeed waa mid, dadka Soomaaliyeed waa mid. Wixii Muuse ka hadlayay beentiina way soo xidhantay. Taasaa ugu dambaysa, diyaaradaasaa ugu dambaysa, way soo xidhmaysaa, meel fiican bayna maraysaa. Ilahay idankiina waxaad maqli doontaan war inaga farxiya oo ummadda Soomaaliyeed ka farxiya oo ummadda Soomaaliyeed ay ku naalooto barwaaqo, sinaan iyo cadaalad baan rajaynayna Ilahay idankii. Ilahay waxba kuma aha, laakiin waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ku waxaan leenahay war qulubta isku fura, is aamina, meel wada socda. Dalkeena inaan dhisano, dalkeena inagu filan, resourcekiisa inagu filan. Wax adduunyada aan u joogno oo meelo kale u joogno ma jirtaba. Dal baynu haysanaa qaniya, laakiin dadkii haddaynan dalkeena garanaynin waxa uu noo yahay iyo resourcekeenaba haddaynan garanaynin, dee waxa weeyaan ummadda Soomaaliya way naanaabi, saasay u naanaabi. Marka gunti iyo gabagadi waxaan kusoo gabagaben barnaamijka. Waxaan leeyahay war ninka muwaadinka ah ee ummadda Soomaaliyeed horgelaya, Ilaahay baa ummadda u doora. Dadkuna waa inay ku taageeraan oo ay doortaan cid ay iyagu ku kalsoon yihiin oo ka shaqaynaya danta ummadda Soomaaliyeed baa loo baahan yahay, kaasaa loo baahan yahay. Marka wiigad waxaan kusoo qaadan doonaa yaa u habboon ee madaxweyne ka noqon kara Somaliland, Soomaaliya yaa ugu habboon baan soo qaadan doonaa tobanka dambe haddii Ilahay oodul ogolaado.
Ilahna waxaan ka rajaynaa in Soomaalida dib soo noqoto, ummadda Soomaaliyeedna la helo. Marka waxaan leenahay, war siyaasiyiinta hadlaya, waxaan leenahay dalka cadow baan leenahay maanta fara badan. War cadowga ha la arko, yaan la arkin kursiga yaalla Villa Soomaaliya. War kursiga qof baa iman kara, shaksi baa imanaya kursiga, ciduu doo noqon karaa, shaksi baa imanaya. Laakiin waxa ka weyni waxa weeye dalka ka weyn. Dalka in la burburiyo oo ground zero laga dhigo waxaa ka horeeya dalkan horta ilaalino. Wixii aad kursiga ku doonaysa aad ka horeysa in la ilaasho. Shacabkuna maanta waxaan ogahay inay ku baraarugeen in nin dan lihi uu dadka sallaan ku fuulo, oo markuu sallaanka fuulana uu jarjarta tuuro. Marka waxaan leenahay, war carruurtiina ha ku dilina, carruurtiina yayna ku dhimanin dagaal micno daraa, yayna ku dhimanin hebel taageer, yayna ku dhimanin hebel baan doonaynaa. Hebel ma doonayna, Ilaahay baa mataqaana inoo doori cidda aanu mataqana, maxaan ku dhaha, ummaddan horkacaya. Ilaahay baa og, Ilaahay baana keena. Kursigana waa xagga Ilahay laga bixiyo wey, wax xoog lagu fuulo maaha. Laakiin haddaan sabab u noqono dalkeena inaan burburino, waxaad ogaataan in 91-kii experience inoogu filan tahay iyo taariikh inoogu filan tahay. Waxaan soo marnay, dariiqii aan soo marnay inuu inoogu filan yahay waa aragnimo, waad arkaysaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba ka fikira dalkeenii sidii loo hagaajin lahaa, ummadda Soomaaliyeed loo walaalayn lahaa, la iskugu iman lahaa, dadku ay gacanta isku qabsan lahaayeen, qarankeenna iyo baddeenna iyo berigeennana aanu ilaashan lahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya dhankeegii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaayo. Guul iyo gobonimo meelaad joogtaanba waxaan leenahay waa guush way dhowdahay, ummadda Soomaaliyeedna way soo noqonaysaa Ilaahay idankii, waan rajaynaynaa khayr. Meelaad joogtaan waxaan leenahay hadday sidac iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday silic iyo dhib gaadho, sareeda hadday ku waarto, Soomaaliya Soomaali baa leh. Marka soo dhawaada akhyaarta, waxaan leenahay waan soo gabagabaynaya barnaamijka. Somalilandna waxaan leeyahay ma jirto wax la yidhaahdo Somaliland. Tuug iyo burcad iyo mooryaan baa ummadda haysata, waana laga qabanaya. Waa hadhaagii Tigreega, hadhaagii Tigreega, Tigreega inagu haye. Hataa mayna soo gaadhneen maanta, may soo gaadheen, laakiin Tigreega inagu hayey. Tigreegii wuu baxay, wuu ku daayey. Maxaa hadhay markaas? In ummadda Soomaaliyeed ay dib iskugu noqoto, maxaa naga qaldan la isweydiiyo, la wada fadhiisto. Intaas inoo hadhay. Ninka Soomaalidiidana dhinac laga wada maro, simple waa intaas. Afkana u daay dadka hadduu dalka ka guurowde. Marka waxaan leenahay meelaad joogtaanba guul iyo gobonimo, ummadda Soomaaliyeed khayr baan rajeynayaa. Waxaan leeyahay bash bash iyo barwaaqo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya tigdam. Ninka burburka ummadda Soomaaliya rabana waxaan leenahay yegdem baan leenahay, yegdem. Xabashiga wuxuu dhahaa yegdem. Marka waxaan leenahay Soomaaliya tigdam ha noolaato, Soomaaliya tigdam, Soomaaliya ha noolaato. Waa mid andi nacho, Soomaaliya andi nacho. Dhammaantiin waa wasalaamaya. Meel waxaan leeyahay khayr iyo barako, bash bash iyo barwaaqo idin rajeynayaa, guul iyo gobonimo.
Miyayna dareemi karin, miyayna dareemi karin? Maxaa loo duminayaa? Madaxdan shalay dooranee dalkeenu karaali yahay, dalkaan musuqiina tegay haddayna dagaalayaan. Loo helo qaran dalkiyo dadkeenu ku tiirsadaa. Madaxdan shalay.
Doonaysaa